Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in xalay nin ka mid ah dadka ku nool magaaladaas uu dilay walaalkiis la dhashay, kadibna uu baxsaday. Ninka wax dilay oo lagu magacaabo Faa'id ayaa la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay walaalkiis oo magaciisa lagu soo gaabiyey Raage. Intaas kadibna murankooda oo isku bedelay gacanka hadal, taas oo keentay in mid ka mid ah la dilo. Dadka deriska la ah labada nin ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay khilaafkooda laga dareemay xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb oo ay deganaayeen, islamarkaana dilka ninka ay aada uga naxeen. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii walaalkiis dilay, kaas oo la sheegay in qeybo ka mid ah magaalada uu baxsaday. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay ilaa maanta waxaa aada looga hadal hayaa dhacdadaas naxdinta leh oo mid ka mid ah ragga ku nool uu ku dilay walaalkiis. Inta badan dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa waxa ay ka dhacaan deegaanada miyiga ah ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana aada uga naxaa dadka ku nool deegaanada ay ka dhacaan dhacdooyinkaas, iyadoo aysan jirin ilaa ay hadda dad loo xukumay dilalka noocaas oo kale ah oo ka dhaca dalka Soomaaliya.